Xadkii Jamhuuriyadda Somalilandna Kala Baydh baa la keenay. Wixii xaggaa ka xiga beelihii deganaa, Calamo, Ardayo, cid nooma iman karto. Ku dhowaad bishaa ay iminka la sii gelayso, yacni ay bishii wax yari ka dhimantay, waxaa burburay bank, central bankii Somaliland. Dhammaan wasaaradaha isuduwayaashoodii way ka shaqaynayeen. Waxaa burburay calankii Jamhuuriyadda. Dhulka meel uu ka dhisay ka taaganya ma jirto Borama, Awdal. Waxaana baxay ummado fara badan oo jufo jufo ah: Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Bahabar Aadan, Bahabar Celi, Habar Carfaan, Muuse Fiin, Jibraaciil, jufo jufo, qidca qidca, qidca qidca ayaa mashruuc ballaarani uga bilowday. Waxaa dhex ordaya kubad weyn oo roolina oo wabarya ay soo hadlayaan oo dareenka iyo kacdoonka weyn ee the history of our nation masiibada ku noqday, isaguna uu dhex hirdamayo loolan aragtiyaha kala duwan iyo afkaarta dhex qaadaysa talaxumadaa baahday iyo timirtaa xabaasha taalla oo ku nasteex wada iyo ku shaydaan wada iyo ku qur-aan wada iyo ku fal iyo fooxin wada, ay waxa weeye nin waliba meheradiisii ka dhex amiranayo, because shacabkaa gadooday, la kiciyey, la laayey, la xasuuqay. Ciidan militariya iyagoon 150 Gorgor iyo Harimacada sidii Laascaanood soo kaxaysan, civilian baa la geliyey ciidan military. Wixii ka dhalanayana waad garanaysaa. Ragga tuutaa xidhan ee loogu talagalay xadka, ciyaal wadhaf sita haddii loo geeyo qoli ridun bay yaqaanaa, laakiin bilaysku waxay la qabsadeen isareeryadka magaalada. More likely it could be minimize, inay intaa ka yaraan lahayd dhimashada. Do you get my point? So hadda lama socotaan oo ay maqli maysaan, walaalayaal. Qarannimadii saaka Jamhuuriyadda Somaliland galbeedka waxay ka taallaa deegaanadii reer Sheekh Isxaaq oo Wajaale qaybo ka mid a. Kala Baydh bay fadhidaa dowladdii. Kala Baydh wixii dhaafsiisan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland cashuuri ma jirto, xafiisay dowladda ku shaqaysaana ma jirto. Nimaan Gadabuursi hayna intuu Hargeysa ka anbabaxo gobolkaama dhex lugayn karo. Ilaa alaan waxaa la baadhaya cidaan Gadabuursi ahayn oo gobolka tagta oo waranto, hadasha oo shaqaysa. Malaakaasi Alcadaalo noqon lahayo caadi, anigu waan iska gelila alaanu caaqilka Geeska Afrikaana kii qarankana u ahanay. Laakiin cid waa sababtan u lahaa Muuse Bixow, bal orad adigu tag oo ku lahaa Muusaanu tagnay low iyo cadda ilaa Xariiradna Ciise cadhaysan oo hubaysan ayaa luqluqyadaa ku jira, iyagina way sor fadhiyaan. Jufo kastoo Gadabuursiina hubbay sidataa. Yacni subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Talaxuma siday sbiid wax ugu kaxaysaan idinka sheekaynaya. 15 cisho gudahood waxaa dhintay 28 qof. Waxaa burburay astaantii dowladnimo, calanka tawxiid kaloo dhulka u dhacay uu ka mid yahay oo meel walba laga nadiifiyey. Waxaa dhintay dhammaan wasaaradihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isuduwayaashii la baabiyey, central banki iyo aasaarta dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. There is no law and order. Law and order waa maxay? Sovereign nation Republic of Somaliland, Salal iyo Awdal, there is no law and order. Law and order waxaa la yidhahdaa sharcigii iyo orderkii. Orderkana dowladnimadaa bixisa, sharciguna waa dastuurkii dalka. Mar haddii markaa calankii uu mamnuuc ka yahay magaaladii caasimadii weyneed, inta kale idaa qabiilada qaarkoodna ay naftoodii uga baqanayaan inay tagaan, there is no law and order and nobody, nobody, qofna ma xukumo saaka. Ciddii xukunka celin laydna waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa oo dhammaanteen saaka Somaliland noo taala. Laaluushku wuu socdaa, miisaaniyaddu way socotaa, Salaadiintu way fadhiyaan, gorgortan iyo buugaag baa dhinac ka socota. Awdal State dad yani kooxdeedii way durbaan bay tumanaysaa. Kuwii sacabka soo qaraaci jiray ee iyagu lahaa cid walbaa naga u maskaxee Soomaali ahayd, signaladii way tuurayaan iyo frequencygii. Cabdina halkii buu hurdaa. Cabdina waa hurdaa. Talaad wuxuu ka yaqaanaa laaluushkaas hoosiiya. Cabdina waa hurdaayo, xaalku laaluush waa dhaafay. Caaqil la laaluusha xaalku waa dhaafay, suldaan la laaluushana xaalku waa dhaafay. Intuu garanayeen Cabdi way dhaafay. Talana intanay ka noqotay. Intii yarayda u damdamiska u ahayd ee laaluush bixintana uu Muuse diidi jirayna, intiina maalintii hore uu yidhi go-aanka ka soo dhaadhiciya, go-aanka ka soo dhaadhiciya Gadabuursi, maadaama oon Ciise hoosta kala soo shiray odayaashii maalinta lacagta loo dhibay, lacagtaas way shaqayn weyta. Tu maanta dhimashadii maydhaysaana maba taalla dalka, macnana samayn mayso hadday taalla dalka. Labadaa qodob horta halkaa ii dhiga. Marka tala ahaana xaajigu isagaa halkan wax geeyey. Cabdi isagaa halkan geeyey. Ilaa waa nin Cali Abakar u talin jiray oo caaqil Cali Abakar ah. Ilaa waa nin u talin jiray, nin howlo qaran runtii lagu aamino dee in aanu ahayn. Saakay soo baxda dowladnimadii gobolka Boorama. Ragga qaarkood waxaa la yidhi dhex gala oo ka dhex baroorta oo la dareen noqdo hor yaaca iyo taloon. Carruurtii halkii bay taaganta. Heestu kama bixi karto bulshoy soo bixi cashuurta. Cashuuri ma jirto. Wax ku dhawaad bila cashuur iyo dowladnimo iyo maamul iyo law and order iyo Somaliland iyo Boorama way tagta. Hadda sababtiina waynu garanaynaa, waa tala xumadii. Haa, maya, haa, maya. Dukaankii wax walba hayee doonayay dadweynahaba inuu qanciyo ayaa Ciise cadhaysan loogu tegi karin ciidan iyo dowladnimo. Gadabursina waa cadhaysay. Maaha inta Salal iyo magaalada joogta ee Saylac. War Ciisihii banaanka fadhiya waa cadhaysay. Cid cashuur la siiyaana ma jirto. Qofkii tegayaana ku geli maayo maamul baan iyo dictaatoriyad iyo dowladnimo. Wuxuu ku gelayaa Gadabuursi baaha. Titlekaa markaa cidina kaama qaadi karto. Titlekaana markaa cid kaama qaadi karto. Do you get my point? Su-aasha aan gadaal idinka weydiin doono markaan dhammeeyo waaqaca iyo realityga meesha taalla, yay tay cidda ka saaraysaa marxaladan? Ma Cabdi Tala Xume oo la ambaday haa iyo maya iyo taladii gobolka Awdal, mise bigger picture? Yaynu u diraynaa inu nidhahnaa hebel iyo hebel more likely inay dowladnimadii yacni faafiyaan ay ku celiyaan Salal iyo Awdal ayaa suurtagala? Wakti intee leegna way qaadanaysaa in law and orderkii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u noqoto? Xanaf odhan mayno, xasuuqa goormuu ku dhammaanaya? Haddaad fahantay, team waxay doonayeen in aas qaran loo sameeyo oo Soomaaliya adduunyadoo dhan iyo international communityga la arko. Teamna lacagtii laaluushka ahayd bay qaateen oo midhmidh baa qoys loo aaso. Qoys walba waxaa la yidhi, yacni picturekaasi inaanu dadka xasuusine, qoysaska midhmidh ha loo aaso. Cabdiraxmaan waxay quraata u shaqaysay waxay ahayd in uu xaataa yacni ixtiraam u samayn waayo, isagoo ka baqanaya inay sensitive tahay, laakiin damage ku dhacay, inuu yidhaha bayd aas qaran u wada dhiga maalin quraata oo accept gareeyo damageka isaga ka dhacday. Laakiin waa insult to injury, nabaradii dhacay inuu xanaan ku sameeyo, inuu calaa qoys lacag u diro reerihii danyartaa, caruurihii, reerihii, uu yidhahdo reer walba xabaalaa kula cararay inankiinii. That was the biggest political suicide oo Cabdiraxmaan galay, deegaankuna uu galay, special because we can forgive but we will never forget. Waynu waxa weeye wax cafin karnaa oo Ilaahay baa istakfirullah way banaanta iyo cafisku, laakiin in wax la ilaabaa waa xaaraan. Si aan loo ilaabin waxay ahayd in qaas qaran oo midaysan loo wada dhigo.
Oo ay taariikhda inoogu yaallaan sida calala kuwa ka dambeeya aanay waxa u samayn, ama reer Boorama ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Laakiin ta quraatu laaluush ku bixiyey maaha dowladnimadii meesha inuu ku celiyo, laakiin si xurmad daraa in meydkii uu xasuuqay Cabdiraxmaan inuu odayaal yaryar oo dan yara uu lacag u kala dirdiro oo midba gooni ku aasu ciidda saa loogu rogo si deg dega. Taasina waa insult to injury, waa dhaawicii dhacay, dhimashadii timi oo cayaf lagaa dala la dul istaagay, and nobody can justify. Cid macnayn kartaana ma jirto. Call it what it is, ugu yeedh magaceeda. Waa akhlaaq daro, iimaan daro, xurmo daro darajadii ugu sarraysay. Cabdiraxmaan baana ku kacay. At least waxay mudnaayeen xurmo iyo aas qaran. At least waxay mudnaayeen mistake-gaasi inuu bilays iyo military iyo xukun iyo fulin iyo dowladnimaba ka barato iyo shacbi oo aanay dib u dhicin. Laakiin waxaan ku leeyahay, shame on you. Wuxuu yidhi, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ninka gartay inuu xurmo siin waayey, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shacabba, ee ta shacbigu weliba sii xasaasitay, kani qaranku yidhi waanu dhimanaya oo diyaar buu ahay. Civiliankii dhagaxaanta sitay ee sabiga iyo dhallaanka ahaa isaga queue-ga u galay inuu yidhaa xataa uma quurayo aas qaran iyo xurmo iyo karaamo. Waxay taasi ku tusaysaa doqonnimada, talaxumada iyo xumaanta Cabdiraxmaan inay ku tahay the most dangerous, yacni, disease in the Republic of Somaliland. Ma idin Cabdiraxmaan baa dilaya, laakiin talaxumada, jileeca, go-aan la-aanta, xumaanta, dawakhaada iyo xumaan xumaan lagu siyaadinayo, lasii wadayo, waxa weeye diseaseka ka dilaacay Jamhuuriyadda Somaliland. Disease ka weynna ma jirto talaxumo. Xanuunada kale daawaa loo cunaa, laakiin talaxumo maxaa weeye? Eeg, waa disease. Call it magaceeda ugu yeedh, it is a disease. Talaxumada iyo doqonnimadu waa disease weeye. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, askaa qaran isagoon dhicin uu yidhi waxaa iigu dadaashaan odayaashaas inaad u tagtaan dadkii dadku ka dhintay oo qof waliba waxa weeye uu kula cararo xabaalo yar. Berigii qaxoontiyada ee dadku daacuunka iyo xanuunku leynayeen, qaaxiyo baliyal iyo dulcad qabanay waagii Siyaad Barre ayaan xasuustaa un, yani uu go la carar labada qof ee guriga jooga.